Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya 23 ka mid a shaqaalaha dowladda oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad oo ay ku qaadanayeen Jaamacadda Shaqaalaha ee dalka Itoobiya. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday dhammaysatay maxadka culuunta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday in shacabka Somaliland aanay weligood ka suuro geli doonin midnimo Soomaaliyeed. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn oo loo sameeyey 23 ka mid a shaqaalaha dowladda oo soo dhammaystay waxbarashada heerka labaad, kaasi oo ay ku qaadanayeen Jaamacadda Shaqaalaha ee dalka Itoobiya.
Munaasabadda shaqaalahan loogu qabto Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ku maamuusay shaqaalahaasi guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimayaal guud iyo marsharaf kule aad u tira badan. Agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guulada Hago, ayaa sharaxaad dheere waxa uu ka bixiyay bilowgii shaqaalaha deeqaha waxbarasho ay siiso Jaamacadda Shaqaalaha Itoobiya. Waxaanu xusay in tan iyo 2008-dii ay xidhiir wanaagsan la lahaayeen jaamacadda, islamarkaana midhihii ka soo baxay ay ka dhex muuqdaan madaxda dalka. Guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa hogudsaaleeyey dadaalka hayadda shaqaalaha iyo macadku ay sameeyeen iyo halkii laga soo bilaabay. Waxaanu sheegay in munaasabadan ay daaran tahay inay ku dhiirigeliyaan aqoon-yahanada dalka u soo baxay, kuwaasi oo soo dhammaystay waxbarasho heerka labaad oo kala duwan.
Marka loo eego halkaan higsanayno, weli wax badan baa inoo hadhay, laakiin marka loo eego halka laga soo qaaday iyo muddadaa la soo waday, wax badan baa la qabtay oo maantaba inay noo soo baxaan aqoon-yahan masters degree iyo bachelor degree sita, PhD na insha Allahu tacaala doonaya inay maaragtay ku tartamaan, waa wax weyn waana hilaal fiican. Biidni Illah, waxaa qarankeena tusaale wanaagsan u ah in da'yartaa soo baxaysa ay tilmaam wanaagsan u tahay in beri dhow aqoontii ay noqoto waxa lagu hirdamay positionska lagu qaybiyo, ee aanay noqonin ayaa taqaan, ee ay noqoto maxaa taqaanaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Cabdulqaadir Maxamuud, ayaa ina xusay kaalinta ay qaranka ka jiraan shaqaalahani.
Waxaa kalood muujinaysiin, waayo haddii aad qorshayso in aad halkaa joogtay ood halkaa gaadhay ood gaari weyda, disappointment way leedahay. Inaad sabir muujisiin. Waddankiina waad u dhaliyartihiin. Dee adduunyada mar lama wada gaadho. Waxa weeyaan halka u saraysa xitaa dee inaad gaadhiin, mustaqbal baad u leedihiin, dhalinyarna waad u tihiin.
Haddaan ku horeeyo, horta waxaan u mahadnaqaynaa macadka hay'adda shaqaalaha Itoobiya ee aqoontayda soo siiyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar ah markii koowaad ee uu ka soo qayb galo soo dhoweynta ardayda, because of isagoo idin dhiiri gelinaya ayaa lagu nimi halkan. Taasina waa
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa sheegay in dhiirigelinta aqoontu ay tahay higsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo macadkaba uu ku ammaanay doorka shariifka ee ay ka qaateen kobaca aqoonta shaqaalaha dowladda.
Macadku markaa iyo hay'adduba runtii si wanaagsan bay iskula jaan qaadeen. Runtii institutionska Somaliland si wanaagsan u dhismay ayay ka mid yihiin. Aadna waan ugu hambalyaynaa runtii inay kor wixii deeqa la helo ay si siman wasaaradaha ay uga soo dhex xulaan, si dabeedna markaa loogu iyadoo aqoon lagu salaynayo ay u soo bartaan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa runtii maxadka shaqaalaha ee Etoobiya.
Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimayaasha guud ee qorsheynta iyo caafimaadka, oo dhammaantoodba tilmaamay in arrintana ay tahay in wasaaradaha iyo laamaha dowladduba ay shaqaalahaasi wax soo bartay ka faa'iidaystaan aqoontooda waxbarasho iyo waayo aragnimadooda.
Qaar ka mid a shaqaalihii soo qalin jabiyey ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin sidii shaqada qarankooga ay u taabagelin lahaayeen. Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa guddoonsiyey shaqaalahaasi shahaadooyinkii ay ugu tala gashay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Saleebaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday in shacabka Somaliland aanay weligood ka suuro geli doonin midnimo Soomaaliyeed.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Deeriye, oo xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ka hadlayay, ayaa shaaca ka qaaday in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn ugu dharagsan yihiin hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay midnimadii 60-kii. Wasiirka oo jawaab ka bixinayay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Farmaajo ee Muqdisho ayaa waxa uu intaasi ku daray in mowqifka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay taagan yihiin ay ku caddeeyeen aftidii distoorka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la qaaday bishii May sanadkii 2001-dii, taasi oo shacbiga dalka ku dhaqan 97% ay u codeeyeen lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isku taageeda.
Waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan laba ereye ka idhaahdo hadallo ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Muqdisho. Inaan ka hadlay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa nin reer Somaliland ah, waa nin u shaqo tegay anuu sidaan aqoonsanahay halkaa. In badanoo u shaqo tagtay way jirtaa. Weli ereyga inankaa ka soo yeedhay wixii madax tegaysay Somaliland ee halkaa tegaysay ee xilka u doonanaysay lagama hayo midna. Hadday tahay odayaashii waaweynaa ilaa hadda iska jooga ee meesha ku daalee soona noqon kari waaye, iyo haddii ay tahay kuwii xilalka ka soo qabtay ama ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeen ha lagu magacaabo ama wasiir ha lagu magacaabee, maanta ka hor erey intaa leeg ummadda ragga halkaa tegey weli may odhan. Waxaa laga hayaa ummadda reer Somaliland inta badani Soomaali weyn bay doonaysaa ee waa la hayaa, waa la caburinayaa. Waxaan leeyahay hadalkaaga sumad ha yeesho. Beritoole adigoo hadlaysaa maxalle ayaan la arki doonaa. Ilahina waan kuu baryaa inaan meeshaa wax kugu gaadhin. Hase yeeshee ereyga intaa leeg ee aan weli hore loo odhan waxaa muuqata dhallinyaranimo in lagu adeegsanayo. Da'yari kuguma oogi oo in badan baad halkan soo joogto, nin nala gadaa tahay, nin waayo aragnimadii iyo wax Somaliland halkay soo martay iyo wixii ay soo martay og baa tahay. Aayar ninkii ereyada caynkaa iska odhan lahaa aad shaqo tagtide kaamaanaan eegin, laakiin waxaan u malaynaya garaadkaaga ku siiyey. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira oo 28 jirsaday, horena u jiri jiro, adduunku ogaa, in badanina aqoonsatay, maantana muxuu ahaa kaabiga u saaray in adduun weynu la xidhiidho. Ninay weydiisanaysaa ma jirto. Ummadda reer Somalilandna waa mid, waxaanay ka midaysan yihiin qadiyaddooda. Taasaan kugu boorinayaa, hadalkaaga sumadu yeelo. Odayaashii kaa horreeyey, ummaddii kuwii kaa horreeyey xilalkaasoo kale soo qabtay iyo qaar lamida soo qabtay, ereygaa weli lagama hayo. Ummadda reer Somalilandna been ha ka sheegin, iyagaana ku jawaabi doonaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa kala qaybgalay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kala fadhigii 17aad oo ka socda howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaga iyadoo kalfadhigeennii caadiga inoo socday ayaa waxa ay maanta inoo imanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo kulankaasi shalay naga baaqday. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa awalan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulankaasi gaarkaha ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta fulinta caasimadda Hargeysa.
Maayarka iyo qoladan golihiina fulinta markii aanu is aragnay oo muddo doora baanu isla yara wadwadnay arrintan, aan isla naaqishnay. Markaa waxaan isla garanay in dhammaan golahu isagoo isu wada dhan aan halkan kulan Aan isugu nimaadno oo aynu markaa isweydiino howlaha iminka inoo yaala iyo howlaha mustaqbalka la doonaya inaynu qabanno, inaan hawshooda isla aragno, iyo waxyaalaha iminka u baahan in wax laga qabto, maxaanku dhahdaye, deg dega ah. Marka arrintaasaynu isla eegaynaa. Wixii howlana dee marka aynu ka wada hadallo ayaynu qorshaheeda gelaynaa. Intaasaynu horta iminka ku egnahay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday dhammaysatay maxadka culuunta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaca ka qaaday.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan waxaa loo sameeyey ardayda wax ka barata maxadka culuumta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan oo muddo 6 bilood oo tababar uga socday, kaasi oo ku saabsanaa culuumta biyaha iyo adeegyo kale. Waxaanay noqonayaan dufcaddii lixaad ee dhammaysata maxadka culuumta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somalilan, mas-uuliyiin kala duwan, shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka culumta biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, Mustafa Xabo, waxaanu sharaxay maraaxilkii maxadku soo maray.
Ayay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu go'aansatay inay asaasto institute loogu magacdaray culunta biyaha, kaasi oo la doonaya in lagu tababaro dhammaan obraytarada dalka si looga maarmo in cilladda ay wasaaraddu soo ogaato oo ay ahaato inuu obraytarkaasi ka soo warramo, inuu isagu cilladda yidhaahdo cilladda iminka ay haysataa waa midaan wax ka qaban karayo oo fudud iyo waa mid culus oo aanan waxba ka qaban karayna halaysoo gurmudo. Dabadeedna iyada oo la og yahay cilladdu waxay tahay halkaasi laga dhaqaaqo institute-ka. Dabadeedna waxaa la asaasay Maxadka Culunta Biyaha 2013-kii bishii August.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ee ardayda qalin jebinaysaa waxay ka kooban yihiin 17 arday oo bartay cilmiyo kala duwan. Cilmiyadaasi waxay kala yihiin qaybtii mechanicalka iyo qaybtii electricianka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, qaybtii plumbingka. Maxadkani waxa uu kaga duwan yahay maxadada kale ee technicalka ee farsamada gacanta ah. Qofka ardayga ah waxaa la baraa markuu iskuul imika uu tago farsamada doonaya gacanta inuu barto, waxaa la baraa ama laydhka, amba waxaa la baraa plumbingka, ambaba waxaa la baraa, allahuma salli calaa Maxamed, qayb kale.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni, afhayeenka madaxtooyada Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac ayaa dhammaantooda bogaadiyey dadaalkii dheeraa ee aqoontan u soo galeen, halka ay fareen aqoonta ay barteen ay ku celiyaan deegaamadii kala duwanaa ee ay ka yimaadeen.
Markaa maanta waa alxamdulilah in waxa weeya dugsigaasi dad loo soo saarayo oo tuulo walbo dalka ka mida la geynayo. Almuhim alkhulaasa, waan idin hambalyeynayaa. Dardaarankaa la idin siiye leeyahay war tuuladiina ha kala tegina, waxa weeyaan waa dardaaran qiimo badan. Waan idinku hambalyeynaya waxbarashada aad barateen. Rag loo baqdayna ma tiidin baan jeclay, insha Allah.
Bulsho intay baahi u qabto biyaha, waxa weeyaan horumarkeeda wax weyn baa ka dhiman. Innagana waynu ognahay baahida aynu biyaha u qabno. Runtii siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, boolisigiisa koowaad waxaa ka mid ah bulshadani sidii ay biyaha uga, maxaa dhahay, uga dhergi lahayd. Biyaha waxaynu u isticmaalnaa 100 nooc, waxaana soo koobaya sidaa uu wasiirku sheegay aayadda qur-aanka ah ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Wajacalna almaaa kullu shayin xaya."
Qaran ahaan biyuhu waa waxyaabaha inoogu muhiimsan ee inoogu mudnaanta leh ee aynu uguna baahi badan nahay. Noolana waa waxyaabaha uu ugu baahi badan yahay biyuhu. Biyaha iyadoo ay ka mid tahayna waxyaabaha aynu ugu baahida badan nahay badan nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in qarankani helo biyo ku filan. Markaynu biyo ku filan uu qarankala helana, waxaynu helaynaa Baahideennii baynu ku filaanoo ka adkaanay, waxbaynu beeranaynaa, biyo nadiifaynu cabbaynaa, dad isku filan baynu noqonaynaa. Wasaaradduna iyagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha, waan ku hambalyaynayaa inay hawshaas sidii loo rabayey si ka weynba ay u wadaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gaar ahaan mas-uul ku hadlaysay hay-adda CARE oo iyadu gacanta ku haysay ardaydani ayaa bogaadisay dadaalkii dheeraa ee soo galeen, iyadoo hay-adda CARE-na ay guddoonsiisay qalab kala duwan oo ay ku howlgeli doonaan ardaydaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay.
Ujeedada iskuulku waxaa weeye inuu buuxiyo dhammaan noocyada farsamada ee biyaha ee loo baahanyay, ee ay ugu horeyso matoorada oo la hanto, solar systemka oo qofku samaysan karo, iyo plumbingka oo ah sida biyaha loo cabo hadday miyi iyo magaalaba tahay. Runtii farxad ayay noo tahay in maanta aanu hayno dad aad iyo aad u fara badan oo ka mida aqoon-yahanada biyaha, oo meeshii la rababa looga yeedhi karo oo ciddii rabtaa telefoon u dirsan karto. Waxaan maanta halkan rabaa dugsigan inaan ugu magac daro Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe Water Institute of Somalia. Waa meel aad iyo aad, waxaan u malaynayaa magaca in biyaha qofka ka shaqaynaya loo bixiyo iskuulka meel ay uga wanaagsan tahay inayan jirin. Waxaad maqasheen Cigaal International Airport. Cigaal International Airport hadda waxaa la yidhaahdaa muddo dhowr iyo toban sana. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa magaca Cigaal International Airport inaan bixiyey anigu.
Kulan lagaga hadlayay shaqa abuurka dhalinyarada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dalkani Somaliland.
Kulankan lagaga hadlayey shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxaa kasoo qeybgalay daneeyayaasha shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana intuu socday la iskula gorfeeyey sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaasina ay u heli lahaayeen shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan.
Shirka had iyo jeer laga wada hadlo arrimaha shaqa abuurka ee ka socda dalka waa shir layskaga xaal wareysto maxaa shaqa ka socota dhinaca employment creation sectorka waddanka. Waxaynu ognahay inay socdaan dadaallo fara badan oo ku wajahan sidii shaqa abuur badan loo sameyn lahaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an oo waxyaabaha mudnaanta koowaad u leh ah sidii loo abuuri lahaa shaqo fara badan si bulshada reer Somaliland ee aan shaqada ahayn ama bilaa camalkahay ay runtii shaqo badan u helaan. Dadaallo fara badan bay xukuumaddu samaysay oo ay ka mid tahay sidii loo sameyn lahaa siyaasadihii shaqo abuurka kobcin lahaa, oo ay ka mid tahay siyaasadda employmentka oo hadda xaaladihii ugu dambeeyey ee diyaarinta ku jirta. Waxaa kaloo xukuumaddu ay gabagabaysay hadda oo golaha wasiirada hor yaalla oo ansixin loo sugayaa siyaasaddii shaqa carbinta ama internship policyga oo iyaduna ah waxyaabaha had iyo jeer kobciya shaqa abuurka had iyo jeer kobciya. Waxaa kaloo xukuumaddu hadda gacanta ku haysaa oo golaha wakiilada loo gudbiyey oo aan weli xeer noqon, laakiinse la filaya inuu xeer noqdo, xeerkii dadka howlgabka ah. Waxaynu ognahay marka dad howlgabi ay shaqada ka baxaan, waxaa shaqada soo gelaya shaqaale cusub iyo workforce cusub baa soo gelaya. Taana xukuumadda hadda gacanta ayay ku haysaa, golaha wakiilada ayaa laga sugayaa inuu ansixiyo. Waxay xukuumaddu samaysay oo shaqeeya xeerkii shaqaalaha rayidka ah ayaa isaguna shaqeeya oo isaguna dhiirigelinaya shaqa abuurka iyo arrimahaasi. Waxay xukuumaddu diyaarisay buug ama manual hagaya dadka dhalinyarta ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee shaqa raadiska ah si ay shaqooyin runtii ay u helaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaal shaqo uu ku joogo magaalada Boorama.
Guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Maxamed Cali Bile, ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana ujeeddada socdaalkiisa uu ku tilmaamay Inay ka qayb gelayaan ka madaxtooye ahaan book fairka lagu soo bandhigay deegaanka degmada Boorama, gaar ahaan Hotel Rays ee Boorama. Waxaana uu sheegay inay dhiirigelin u tahay dhallinyarada qoraaga kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay arrintani tahay mid dhallinyarada u horseedaysa horumar iyo barwaaqo, isagoo ka hadlaya ujeeddada booqashadiisa iyo waxyaabaha uu kala kulmay goobta lagu soo bandhigayey buugaagta oo ay soo qabanqaabisay xarunta baadhista iyo tababarada Xigma Foundation.
Runtii waad mahadsanta, Caafi. Maanta sidaad arkaysaan waxaa magaalada Boorama ka socda bandhiggii buugaagta. Waa howlaha ugu muhiimsan ee aan nin muddo ah ku arkay ee Boorama ka bilaabma. Waa bandhig ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aada u tiro badan. Waa bandhig ay soo abaabuleen dhalinyaro mutacalimiin oo gobolka degan. Waxa aan soo karaamaynay oo aan soo sharafnay in aan ka soo qayb galno bandhiggaa, si annaguna aanu wax uga baranno oo aan aqoon uga kororhsanno, talabaadna aanu dhiirigelin u gudbinno dhalinyarada maanta bandhigaasi soo abaabushay iyo kuwa ka soo qayb galayba. Marka waxay ahayd inaan qaybtaa ka qaadano bandhigaasi. Dhiirigelinta ugu weyne waxay tahay in intaad safarka intaa leeg soo gasho aad u timaado dhallinyarada yaryar ee dadaalaysa ee laga yaabo dhaqaalahoodu inuu iskaba liito, balse haddana niyadda wanaagsan haya. Markaad adigoo dee agaasimihii guud ee madaxtooyada aad u soo safarto, ee aad dhex fadhiisato, ee aad la shaahayso, ee aad kala qayb qaadato, ee aad kelmad wanaagsan u tidhahdo, horta dee waa dhiirigelin ka weyni dee horta ma jirto. Bugaagta laftigeeda waynu soo mari doonaa, waynu dhaindhayn doonaa haddii wax laga iibsanayo. Ta kale dee waxa kale asxaab nagu sii xidhan ee nagu sii xidhan hay'ado ayaan iyada laftigooda warbixintan halkan ka qorno u gudbin doonaa. Waan u sheegi doonaa inuu bandhigaasi ahaa bandhig, inkastuu sanadkii koowaad yahay, haddana bandhig lagu guulaystay. Marka dee bugaagtana waynu soo mari doonaa.
Waxaynu la soconnaa hay'addan soo bandhigtay buugaagta, maxaad kula dardaarmi lahayd iyo dadka buugaagta qora had iyo jeer maxaad ku odhan lahayd, maadaama aad tahay nin mutacalima oo aqoon u leh sida buugaagta loo qorayo wacyigelintaba?
Horta marka hore hay'adda waan ku ammaanaya. Waxa weeyaan hawl kasta oo nolosha la qabto waxa ugu adag waa ta koowaada la qaado, waxa kaloo dhan wuu sahlanaadaa. Sanadkani waa sanadkii koowaad. Haddaba hadduu sanadkani sanadkii koowaad yahon sidaa u arkayaba, aniga shaki igagama jiro hadduu Ilaahay yidhaa in marka 2, 3, 4 sannadood ay socoto barnaamijkan uu noqonayo barnaamijka ugu weyn ee magaalada Boorama loogu yimaado, ee magaalada Boorama lagu soo bandhigo, ee dhallinyaradu ku soo hirato, ee aqoonta lagu soo bandhigo, ee fikirka lagu wadaago. Marka horta dee hay'adda iyo dhallinyarada kale barnaamijkan soo abaabushayba runtii aad baan ugu ammaanaya. Waxaana ku dhiiri gelinayaa inaanay ku niyad jabin waxyaalaha yaryar. Had iyo goor marka shaqa bilaa wada tahay niyad jab yar baa iska yimaada, dad unbaa meel yaroo qaldan wax ka eega, maxaa sidaa loo odhan waaye, maxaa sidaa loo odhan waaye. Intaa aad tidhaahdeen laftigeeda ayaaba ka badanba intii laydinka rajaynayay. Marka waxaan leeyahay uun casharkaad ka barateen doorkana soo ururiya, meel ku qorta, sanadka dambena barnaamij sidan ka sii ballaadhan, ummad kalena hayd kala soo qayb gasho. Imika waxa laga yaabaa waa bilow oo kolley dadka ka soo qayb galay way kooban yihiin, laakiinse sanad ka bacdi, 2 sannadood ka bacdi, 3 sannadood ka bacdi, ummado badan iskugu keena, fikir kastana soo dhoweeya. Fikir keliyu maaha, waa fikirro badan oo kala duwan. Fikiradaa badanee la wadaagayo dhallinyarada ka soo qayb gashay kumaankumkiihi dee wax badan bay ka kororsanayaan, iyana fikir bay soo kordhin doonaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha gobolkaasi Daadmadheedh ayaa ka hadlay nabadgelyada guud ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cusmaan Guuleed oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelye magaalada Oodweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu beeniyey wararka sheegaya in magaalada Oodweyne uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaadhay deegaankaasi, isagoona warbaahinta uga digay wararka been abuurka ee laga faafinayo magaalada Oodweyne ee xarunta Daadmadheedh.
Marka hore shirkan jaraa'id waxaan u qabtay maalmahan waxaa jirtay arrin miidiyaha ku jirta, faafiyey amba bandhigay amba dadka u diray oo ku saabsan Oodweyne iyo mudaharaad ka dhacay iyo 20 qof oo xidhan. Waa marka hore ee Oodweyne ma jiro mudaharaad ka dhacay, ma jiro. Sawiradana waxaa la weydiini dee telefishinka Saab halkuu ka keenay.
Sawirre aan Ood Weyn ahaynoo mudaharaadda mar hore dhacayoo meelahay ka dhaceen aan garanayn buu soo geliyey warka. Wuxuu yidhi 20 qof iyaa xidhan, 20 qofna ma xidhna. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaasi inta ka jirtay iyo siduu ahaa. Waa marka u horeysa ee wasiirkii Cabdilaahi Abukar iyo guddoomiyihii bankiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxdii kale oo la socotay baa soo martay gobolka. Markii la soo dhoweynayey amba la soo dhoweeyey, inama afarah iyaa qaatay calanka Wadani. Afartiibaa calanka Wadani. Dee halkaan munaasabadana tu calan loo soo qaata xusbi dee ma ahayn, tu walaa Kulmi walaa Wadani walaa Kulmiye walaa UCID midna in lasoo qaato mayn. Calanka Jamhuuriyadda Somalilan maahin, calan kale inuu halkaa ka babadana dee looma baahnayn. Intaasaa lagu xidhay, afar bay ahayd, saacaday xidhnaayeen, dabadeedna waan sii dayn. Dee bal waxaa telefishinka ah inuu ka jawaabo 20-ka qof ayay ahaayeen oo waa been, wax jira ma aha, mudaharaad dhacay ma jiro, waxba ma jiraan. Ka waxaan leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, wax jira ma ahay. Gobolka aan jooge Daadmadheedhna waa gobol nabad ah, barwaaqana Ilaahay siiyey ee labadaas.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa taageeray heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda doorashada.
Maanta waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay inaanu ka caddayno, annagoo ah xisbigii Kulmiye, inaanu caddayno go-aankii saddexda xisbi qaran gaadheen ee saddexda xisbi qaran ay soo saareen ee ah in doorashadii la qabto, wakhtigeedii lagu qabto, waxyaalaha ku gudban ee u harsan doorashadana baarlamaanka la mariyo, inay sidii ay ahayd ay nooga go-an tahay oo aanu taageerno xisbi ahaan ayaanu halkan shirkan u qabtay. Waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye haddaanu nahay go-aankaas saddexda xisbi qaran ay gaadheen ee guusha ah ee walaaltinimada ee qarannimada ku jirto ayaanu taageersannahay. Kaas baanu leenahay hambalyo. Labadayada xisbi qaran ee kale ee UCID iyo Wadanina waanu ku hambalyanaynaa go-aanka qarannimada ee ay nala qaateen. Waanay naga go-antahay in doorashada la qabto oo wakhtigeedii la qabto. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee isaga saddexda xisbi qaran ay usoo gudbinayeen wixii qarankani gaadhay. Inuu ka hormasaartoodo oo uu hadlo intuu Boorama tago may ahayn, inuu dadka kiciyana may ahayn, inuu yidhaahdo saami qaybsi ayaa lagu gelaya haddaydaan ku gelinna waxaasi waxba kama jiraanna may ahayn. Walaalayaal, qarankani baarlamaan buu leeyay, 14 sannadoodba halkan la fadhiyey. Doorashooyinku waa dimuqraadiyadeennii oo dib u dhacaysa inay qabsoonto. Saddexdii xisbi qaran baa ku heshiiyey. Doorashadii ugu dambeysay waxaa qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah nin muwaadin ah oo aada iyo aada u qiimo badnaa oo reer Somaliland ah ayaa qabtay. Waxa weeyaan qaabku ku qabtayna waa la ogaayo. Doorashadani waxay ku salaysan tahay baarlamaankan maanta fadhiya 60kiibuu ku salaysan yahay. Tiradii ugu dambeysay accurate-ka ahayd ee saxda ahayd 60kiibay ahayd, taasaa lagu qaybiyey, saasay 62-ka xubnood ku salaysan yihiin. Tiro accurate oo weli wadanka ka soo baxday oo wax loogu qaybiyaa weli soomay bixin. Sanaaduuqdu dhul baanay gaadhin, waxaanay gaadhin Laascaanood baanay gaadhin, Buuhoodlaanay gaadhin, meelo ka mida Sanaag baanay gaadhin. Dadka inuu sanduuqu gaadho oo tiro accurate soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Maalintay taasi timaado dee cod baynu ku qaybin karnaa. Inta aanay iman dee wixii rasmiga ahaa ee uu dalkani haystay ayaa lagu jaangooyey, distoorkay ku qoran tahay, waa wax hore u sameeyey inuu codaynay ayay ka mid tahay. Maanta haddii taa hadal laga keeno layidhaa gobolada waqooyigu ama galbeedku dee ha qaataan 50% codkii ugu dambeeyey madaxweynaha 50% baa waxa codkii codayntii waxay u dhacday inay Hargeysa iyo Boorame ay helaan 50% bay heleenoo laga codeeyey. Dadkii galbeed nabad baa ka dhacday, dadkii iskuullaa ka dhacay, waxa weeyaan horumar badan baa ka dhacay. Haddii aanu barigii horumar ka dhicin oo aynu inagii isboobno oo galbeed wuxuuba qaataan, dee xal ma noqonayso. Sidaas awgeed waxaanu leenahay walaalayaal, doorashada ha lagu soo dhiirado.
Intaasoo sannadood baa fadhideen haddaa baarlamaanka tiin, wixii qabyaayna hore u qabataan bay ahayd, laakiin inaydun maanta aynu mushkilad ku abuurno arrinkaa layskugu keen yimi ee aynu go'aanka ku qaadanay inaynu doorashadeennii qabsanno, aniga iglama jirto. Xisbiga Kulmiyana ma waafaqsana. Horaa loo soconayaa, dimuqraadiyaddaynu xoojinaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa baarlamaanka, kuwa Kulmiye iyo kuwa aan Kulmiye ahaynba, inay socodsiiyaan doorashada oo wax kasta oo ku gadaaman ay ka hor qaadaan oo ay dalka doorasho geliyaan oo aynaan sidan iskaga fadhiyin. Waayo, wax ixtiraafkeenni baa ku xidhan, horumarkeenni baa ku xidhan. Waxa weeyaan idinkana caybay idinku tahay baarlamaan ahaan, idinkana caybay idinku tahay inay iska fadhidaan oo dalkii aa baarlamaanka u haydeen oo u dhaarateen aa waxba soo saari weydaan, caybay idinku tahay. Sidaas awgeed annagu waxaanu caddaynaynaa maanta xisbi ahaan inaanu halkaa taagannahay. Baarlamaanka iyaga aanu u sheegi doonno inay wixii ku gudban ay hore uga qaadaan. Ninna aanaan ka yeeli doonin in doorashada dib loo dhigo iyo in, ma garanaysaa, waxyaalo caqabada lagu gudbo, dadkana mushkilad aan la gelin. Waana laysla sugayaa sidii laysula sugi jiray oo Somaliland way isjiidanaysaa, la kala tegi maayo, gacantaa layshaysanaya, ninka kufa ee turanturooda waa lasoo toosinaya. Marka wuxuunbay aniga iga tahay intani waxa weeyaan wacyigelin. Waxaanan ugu baaqaynaa inay dadkiisa soo diiwaangeliyaan xisbiga Kulmiye iska sharaxayey, xildhibaanada iska sharaxaya inay iska soo diiwaangeliyaan xisbiga Kulmiye oo loo diyaargaroobo sidii aynu doorashada u geli lahayn oon ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku tegay mashruuca ballaadhinta dekeda Berbera.
Maaryaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee dekada Berbera ay ka kooban tahay. Maaryuhu waxauu sidoo kale uu socdaalkiisan ku soo maray dhismaha dekada cusub ee Somaliland ee 400 ee mitira. Waxauu maaryuhu sheegay in wakhtigan loo gudbay wejigii labaad ee ka shaqaynta dhinaca badda, isagoo maaryuhu tilmaamay inuu yimi qalabkii ugu badnaa ee lagu dhisayay dekada Berbera. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekeda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekeda piles-ka aad dabada xaggan dambena ku aragtaan waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah, bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekedda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoringka iyo howluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halka ay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay waktigii schedulekii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa.
Maariyuhu isagoo socdaalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale uu kormeer ku soo maray kamarooyin cusub oo lagu xidhay guud ahaanba dekada Berbera, kuwaasi oo kor loogu qaadayo dhinaca nabadgelyada. Maaryuhu waxa uu shahaado guddoonsiiyey shirkadda hirgelisay kamarooyinkan cusub oo lagu magacaabo Huwad. Maariyaha oo ka hadlaya kamarooyinka cusub iyo sidoo kale kor u qaadista amniga dekada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa dekedda hadda ku xidhan 95 kamaradood oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya. Waxaan u samaynay control room, sideed qof ayaa fadhiya oo shiftiya isu beddelaya. 24-ka saacadoodba waa la monitor garaynayaa. Waxaan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka shaqeeya dekedda iyo inta usoo shaqo tagtaba aan ogeysiinayaa, alxamdulilahi rabbil in systemka securitygu inoogu rakiban yahay, kaasoo xitaa hadduu leydhku baktiisan yahay ay shaqaynayso. Waxaa kale oo gate 5 iyo gate 10 iyo 6 aan intaba ku rakibnay security camerada iyadoo akhriyaysa number plateka. Gaadhi kasta oo dhaafa number platekiisu waa u registeraysan yahay. Systemkan aan ku rakibnay dekedaha Africa waa kii koowaad runtii system noocaasa uu ku rakiban yahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Maxamed Xaashi, iyo maayirka degmada Oog ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalinjibisay madaariska Alfurqaan oo ku yaala gudaha degmada Oog, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale diiniga. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Alfurqaan iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, iyagoo ka xog warramay marxaladii kala duwanaa oo soo maray madaariskan.
Malcamada ah Madrasatulfurqaan waxaa la furay 2008-dii bishii 10aad baa la furay. Intaa way soo shaqaynaysay, sideed dafcadood ayaa ka baxday. Arda maaragtay tiradeeda ay gaarayso 142na qur-aanku way ka dhammaysay markii laisku soo koobo. Ardadana alxamdulilah rag fara badan oo macalimiina ayaa ka mid a, rag fara badan oo jaamacada dhigta ayaa ka mid a, in fara badan anigoo macalin kale ayaa markii hore kusoo dadaalnay, Macalin Cali la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu xamdinaynaa dadka reer Oog sharafta badan oo maaragtay ahlu karamkaana maaragtay waynala dadaaleen waalidiinta. Ilaahay annaga subxaanahu wa tacaala waa nagu garab galay.
Magaalo kasta ama ummad kasta waxaa laga eegaa jiilka soo koraya ayaa laga eegaa runtii. Marka Oog waxaad moodaa ama ay u muuqataa wakhtiyadan soo socda iska daa degmooyina inay gobollo ka hormari doonto sida muuqata runtii.
Maalinta labaad iyadoo 150 ee maxay haytay xafladdan fadhido oo ay qalin jebisay, Ilaahay ila kulmiyana wuu mahadnaqaya. Intaas waa Sheekh Xasan. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sheekh Xasan inuu miisaanka xasanaadda u geliyo, aakhiro iyo adduunba uu liibaano.
Mada markay marre waan farxay, marre waan ooyey. Mar waa farxayoo sida ay qur-aanka u akhriyeen iyo sida wax loo baray iyo waxa lagu shubay iyo waxay barteen, jidhkayga waa farxo, waa farxay. Marre waan ooyey. Waxaan la ooyey kuwii kuwaa la mid ahaa ee Ceel Afweyn ee lodka ahaa waxay ku sugan yihiin maanta. Markaan xusuustayna wallaahi waan ooyey, oohin baa farxaddii oohin baa iga dambaysay.
Mahadnaqa labaadna waxaan u mahadnaqayaa Macallin Xasan iyo macallimiintiisa kale ee soo saaray wanaaggan aynu isugu nimi.
Reer Og hadda waxaa mar waxaaba igu soo dhacday Og dee sidan ay wax u soo bandhigeen iyo dhallinyaradan iyo waxbarashadan iyo aqoontan, dee gobolladii waaweynaa iyo Burco iyo baabaad moodaa inay kaba horreeyaan oo kuwa Burco markay xafladaan noogu yeedhaan dee sidanba waxma soo bandhigaan. Marka waxaaba igu soo dhacday, waar meeshii Burco ma ka soo guurtaayo reerkaba Og ma keentaa?
Ciddii idinku soo tacabtay oo dhanna tacab bay idinku leedahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay dadaala, kuwa kale ee aan waxba baran idinku tusaale u noqda.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta madarisadani sidii bucnayd ay ugu soo dhabar adeegeen, islamarkaasina aqoontooda ay ugu hureen siday u soo saari lahaayeen arday tayeesan, kuwaasoo ka dhisan dhinacyada culumta diiniga ah.
Sida runtii waxaan uga markhaati kacayaa oo aan u mahad celinayaa culimmadan xafladdan soo qabanqaabisay ee uu Sheikh Xasan hogaaminayo, Cali iyo Shiikha Xasan. Waxa weeye waxay soo bandhigeen jiil iyo weji wanaagsan oo maanta degmada oo ka dhex muuqda. Waxaan uga markhaati kacaynaa intaa qof ee 100 iyo intaasa ee qur-aanka ka wada qalin jabiyey. Waxa weeye waa raggaa wada jooga.
Xafladdan qiimaha badan leh aan maanta ka soo qayb galay, runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo, sababtoo ah weli maan ku arag intii aan gobolka joogay intaa in leeg oo mar keliya qalinjabisa oo cilmigaas oo kale la baray. Maanta ayay kowgii tahay. Waxaan u hambalyeynayaa carruurta wax la baray, waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii idinku anfaca oo dalkiina anfaca oo dadkooda anfaca Ilaahay ha idinka dhigo.
Ugu dambeyntan waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ka qalin jabisay madaariskaasi Alfurqaan. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi Hawd ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda dhagax dhigga xarun caafimaad oo loo sameyn doono deegaanka Habaasweyn oo ka tirsan gobolka Hawd.
Maamulka heer gobol iyo heer degmee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd. Xaruntaasi caafimaad oo ay deegaanka Habaasweyn ugu deeqday Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Munaasabada loo qabtay dhagax dhigga xaruntaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse, waxaanu ka warbixiyey baahida deegaanka Habaasweyn u qabtay xarun caafimaad.
Dhisme cusub oo ay ugu deeqday Marwo Edna Aadan Ismaaciil in laga dhiso MCH Habaasweyn, oo ahayd bogcad u baahan in badanna uu ka raagay MCH kani. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Marwo Edna Aadan dhismaha ay ku tabarrucday, iyadoo la kaashatay dad fara badan oo hawshaa la soo waday, la soo kaashatay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn ugu tabarucday xaruntaasi caafimaad.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay nagu simay inaynu maanta aynu soo gaadhno. Iskuulkan yaree naga dambeeya ayaanu wax ku daweyn jiray oo marmar aanu iman jiray. Dad badan oo cisbitaal u baahanna magaalada Hargeysa loola soo cararaa, taasaanu ka damqannay. Markaa taasaa hindisaha keentay in shaqaalihii halkan iman jiray, idin dadaweyn jiray, dumarka idin dabayn jiray ayaa yidhi maynu wax yar iska gurno oo aynu meesha cisbitaal yar uga dhisno oo MCH yar oo xanaano aynu uga dhisno. Dad badan oo damqaday. Markaa taasaynu ku dhisaynaa, wadajirkaas iyo tabarucaasaynu ku dhisaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn, waxayna soo dhoweeyeen xaruntan caafimaad ee loo binayn doono deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd.
Waa waxqabad u soo kordhay reer Habaasweyn. Waxaanu leenahay ka qayb qaata, idinku idin anfacayaa. Sidii hore loo sheegay, 100% buu idin anfacaya.
Waananu soo dhaweynaynaa wixii waxqabada ee halkana looga qabanayo, ee Habaasweyn loo qabanayo, ee ubadkayaga iyo dadkayaga u caafimaada ee u quseeya. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Hoori.
Halkan waxaynu maanta aynu dhagax dhignay oo ay noo keentay Marwe Edna Aadan iyo waftigaa ay hogaaminaysaa MCH in laga dhiso tuulada Habaasweyn. Waxaan annagu haddaan nahay maamulka degmada aanu ballan qaadaynaa in wax alaali wixii nalooga baahdo inaanu idinla berber taagannahay. Dhulkii laga dhisi lahaana aanu bixinnay oo aynu bixinay 3 baloodh oo min 80 by 60 ah.
Maanta oo ay bishu tahay 31-kii Julaay aynu dhagax dhignay xaruntii caafimaadka ee tuulada Habaasweyn. Adna iyo tiimkeeda dalka iyo qaranka halkii kaga jiraan waa la ogyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Arrinaha xasanaada weeyi, magac bay leedahay, sharaf bay leedahay. Gobol ahaana wixii halkaa waajibkayaga ah diyaar baanu u nahay, waanu kula qabanaynaa, waanu iskaa garab taagaynaa.
Maxamed Siciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasibadan xadhigga lagaga jaraya carwadan cusub ee loogu magac daray House of Fashion oo laga hirgeliyay caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, qurbajoog, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay oo daah furay xaruntan ganacsi ee Carwo House of Fashion Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, waxaana ka warramay muhiimadda ay maalgelintani u yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta dhismaha quruxda badan lee kusoo kordhay Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee runtii ay soo kordhiyeen ilmo Ismaaciil Shabeel iyo ilmo Xasan Shabeel iyo Fu'aad, ma garatay, Ugaas Cabdilaahi. Ayaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo runtii keentay bilicdii caasimadda inay wax badan ku kordhiyaan, isla markaasina meelihii muuqday ee ugu weynaa ee Oriental Hotelkii agtiisa ahaydna ay aad iyo aad u qurxiyeen. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland aanu ugu bushaaraynaynaa in carwo la furay wax walba laga helayo. Intayna meesha joogtana waxaanu ku dhiirinaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, in iibka aynu ka qayb galno oo customeriska ugu horreeya innagu aynu noqonno.
Xubno isugu jira aqoon-yahano, marti sharaf munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna soo dhoweeyey meheradan, tilmaameyn ah shaqa abuurka ku soo kordhay dalka.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa marka hore Ilaahay noo hirgeliyey in markii u horraysay dhismahan uu noo hirgalo inaannu dhisno, mar labaadna noo hirgeliyey inaannu carwadan furro.
Waanaynu ugu ducaynana Ilaahay ha u barakeeyo.
Raaqiya iyo maaragtay Cabdicasiis iyo Nimco Ismaaciil iyo Fu'aad oo hawl badani halkan ka gaadhay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum waxsan allaahu ilayk baan leeyahay.
Marka horta waxaa loo baahan yahay dadkeenna qurbaha jooga iyo dadka waddanka joogaba inay had iyo jeer waddankooda ay maalgeliyaan.
Dadka barnaamijkan maaragtay sameeyey, dukaankan quruxda badan leh eed mooday inuu ku yaallo Oxford Street, London, waa la garanaya intii aragtay. Waa dukaamadii ku yaallay oo kaleu ka dhigan yahay runtii. Markaa runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ilaahay baac mushtarkaa cusub ee magaalada Hargeysa oo soo biiray Ilaahay ha barakeeyo.
Mulkiilaha hirgelisay xaruntan ganacsi, Ruqiye Ismaaciil, ayaa iyaduna sheegtay in xaruntan Carwo House of Fashion ay tahay mid ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato maalgelinta muwaadiniinta qurbajoogii ay ka hirgelinayaan Somaliland.
Waxaan caawa idinku soo dhaweyneynaa carwadan aan furnay, House of Fashion, ee ku taala Shabeer Commercial Center. Saad arkaysaan, carwada waxaanu ku haynaa wax kastoo adeegahoo loo baahan yahay. Hadday tahay dumarkii, waxaanu haynaa makeupkii, wixii dumarku isku qurxiyeen oo dhan, bulkaatiyadii, kariimadii, scrubyadii, saliidihii, cadaradii, cuudkii, unsigii, wax kasta oo dumar u baahan yihiinba runtii waxaanu jecel lahay in nalaga helo. Waxaa kaloonu leenahay qayb kaloo dusha ah oo iyaduna caruurta ah, dharkii caruurta oo isku dheeli tiran, kabihii, dharkii caruurta, waxay doonaanba ha noqdaanne. Waxaa kaloo ka sare qayb kaloo saddexaad oo ragga ah oo iyaguna kabihii, dharkii rag, waxay doonaanba ha noqdaane. Waxaanu leenahay de kusoo dhawaada.
Dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ayaa degmada Oog ee gobolkaasi Saraar waxa ay ku qabatay kulan kor loogu qaadaya aqoonta dhalinyarada.
Dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta degmada Oog waxay 20 dhalinyaro ah oo ku howlan ganacsiyada yaryar ay ugu qabatay kulan ballaadhan oo ay ku baraysay si ay isu kaashadaan, islamarkaasina hadhow qayb uga qaataan goobaha lagu goynayo siyaasadda. Ugu horreynbana kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa dalada SONYO ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawe, iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah macalinka fulinaya kulankaasi, waxayna ka warbixiyeen ujeedada tababarkan.
Ah in mashruucan Talawadaag oo ay fulinayso dalada ururada dhalinyarada heer qaran ee SONYO waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, waxaanu soo dhex mariyey hay-adda Oxfam. Runtii mashruucana loogu talagalay dhalinyarada halabuurka ganacsi iyo halabuurka siyaasadeedba uu ku jiro inay ka faa'iideystaan. Gobolka guud ahaan Saraar ama gobolka Sool iyo Sanaag buu ka socdaa mashruucani. Degmada Caynabo iyo degmada Oog wuxuu isugu jiraa dhowr qoybood oo kala duwan oo dhalinyarada iyo cuqaasha mid laisugu keenayey iyo kan oo ah sidii dhalinyaradu ganacsiyada yaryar ay u maamulan lahaayeen, iyo hadhowna ay gruubkaasi ama 20-ka qof ee halkaa lasugu keenay ay gruub u noqon lahaayeen sii doorta xoghayn iyo qasnaji iyo guddoomiye, nidaam noocaas. Hadhowna wixii kale lagu caawin karo ay hay-adda iyo ciddii kaleba ay ku caawiyaan. Aniguna wakiilka halkan maadaama SONYO ahay, waxaan jeclaan lahaa inaan noqotaan kuwa wax badan ka weeleeya.
Dhowr qodob, saddex factor buu leeyahay: factor dhaqaalaha ah iyo mid siyaasadda ah iyo mid bulshada ah. Self help group marka laga hadlayo, ma barnaamijkan ay EU-du ama Midowda Yurub ay bixiyeen, Oxfamna ay soo dhex mariyeen, SONYO dalada dhalinyarada ee guud ay facilitate garaynayso ama ay fududeynayso, muhiimadiisu waxa weeyaan in bulshadu ay isku xidhnaato xag dhaqaale, xag bulsho iyo xag siyaasadeedba, si ay usoo baxaan jiil dhinac walba iska daboola oo isku aragtiya oo tusaale ahaan dhinac walba nolosha iska kaafiya.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada iyagoo tababarkan ka faa'iidaysanayey iyaguna halkaasi waxay kaga warbixiyeen waxyaabihii kala duwan ee ku barteen tababarkani.
Haddaanu nahay dhalinyarada ama dadka halkan iskugu yimi, inaanu ka faa'iidnay barnaamijkan qaabka u soconayo maxay iyo qaabka la iskugu xidhayo dhalinyarada, iyadoo waxaan wax badan ka anfici doonta maxay bulshada, haddii ahaan lahayd waxaan ku idhi wacyigelideen iyo adu mid bulshadoo dhan wada kaabaysa ay tahay. Taana waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo soo abaabushay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dalladda SONYO iyo hay-adda Oxfam oo maanta tababarna ugu qabtay degmada Oog 20 xubnood oo ka mid ah dhallinyarada degmada, ahna ganacsatayaasha dukaanayda. Runtii maanta barnaamij aad u fiican bay ay noo soo jeediyeen oo laguna qanci karo, waxayna tuseen in ay dadku wax qabsan karaan.
Ugu dambayntii maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Afrikaani, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi, Axmed Cali Nuur, ayaa dalada SONYO uga mahadnaqay tababarada noocan oo kale ah ee kor ugu qaadayso aqoonta dhallinyarada.
Dhallinyarada reer Oog waxaan kaga faa'iidaysanayaa ururkan laysu soo ururiyay ay isugu yimaadeen. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada idinkula dardaarmayaa waxa laydi siiyo ee laydi faro inaa weelaysaan oo qabataan, marka xigtana aa ku dhaqantaan. Kow,
Waxtarkeedana idinka aanu idinku koobnaana aad bulshada u gudbisaan.
Hadeer waxaa labaatankiina ah hablaha iyo dumarka inaa saakun hadafka loo jeeda waxa wey inaa saaka isu timaadaan uun iska kala tagtaan maaha. Waxa weeye meel maran baa wax laga qaadayaa. Labaatankiinu markaa isku xidhantaan ee aa wax samaysataan baa waxa la hayana la gaadhaya. Ummaddu markay wax qabsataa wax loo qabanaya. Macnaha horta loo jeedaa waxa weeye waa sidaa, waxa weeye Sooyo iyo Nagaad labadaba waanu soo dhaweynaynaa, deegaanka waan kusoo dhaweynaynaa.
Kulankan oo ay fulinayso dalada SONYO ayaa waxaa maalgeliyey Midowga Yurub oo soo dhex mariyey hay-adda Oxfam. Mana aha markii ugu horreysay dalada SONYO kulanka noocan oo kale ay ka qabato gobolkani, balse muddooyinkii u dambeeyey waxay dalada SONYO mashruucan talawadaag ka waday guud ahaanba deegaamada gobolkan Saraar, wuxuuna waxaan ku bedelay dhallinyarada kala duwan ee ku howlan ganacsiyada yaryar ee soo koraya.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayna warkan warka xiga, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fii amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala